Walaalkaa lacag ma qabaa? Qoftan waa qof caan ah, wejigeedana inay idin tusto ma rabto, idinku cilciiloosa. Guys, muuqaalkan waa galabnimo, waxaweeye maqriba wax yar ka dhiman waayo. Gurigeyga u socdaa, markaa guriga aadana howl kala dhacaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Wax idinla hadlayso Cabdiraxmaan Xamdi Qorax. Caawa waxa waaye videogan videoyada kale wuu ka duwan yahay. Inaad daawatid isku day, wax badan oo adi muhiim kuwa ah aa laga yaabaa inaad ka daawatid ama aad ka aragtid. Share-tii like-tana ha ilaawina. Hadda saacadda waxay noo tahay around, sug idin tuse, tobankii iyo wax. Ani meeshaas adkaara ii saaran, telefoonkayga screenkiisa adkaarba ii saaran si aan u ilaawin aan u akhristo. Muuqaalka meel fog usii soconayaa, ila sii daawada. Safar miyaa, meel may u socotaa, maxay qaba rabtaa? Laakiin videogan ada xataa muhiim kuya, iska daawo. Anyway guys, finally waa soo gaaray meesha usoo socday. Gurigeyga waa kasoo baxay, alxamdulilah. Waxaa soo gaaray saaluunka walaashay Fardowso Qurux ama Faatuushaysa u taqaaniin. Qoftan waa qof caan ah, wejigeedana inay idin tusto ma rabto, idinku cilciiloosa se dareemowsiin horta. Wejigeeda waa idinku cilciiloosaa, si fiicana u taqaaniin. Anyway, haddayna tusto waa tugtuugeynaa, idinka dartiina u tugtuuga. Ani waa ujeedaa mugta way ag joogtahay, dartiina u tugtuuga. Haddaa rabtiin inaad dartiina u tugtuugo, commentiga iga soo dhisa. Abaa haye, waa mahadsantahay maadaama gabadha noo tugtuugta isoo dhahaya. Anyway, hadda waxaa imaaday saaluunka walaashay Fardowso Qurux ama Faatuushey. Waxaa joogaa dukaan lagu lahaa saaluunkeeda, dukaan jecelyaha ani saaluunkeedaa joogaa. Make up aa la ii marinayaa, shaqo badan baa igu bixi doonto. Meel baan u socdaa, meesha u socda idinka xataa dan baa idinkugu jirta inaad muuqaalkan daawataan. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya, okay? Yaana isku saqajaamin. Anigu waan soo shaqeeya, idinkana ila shaqeeya, haddii kale hooya idin sheegaa. Guys, waa la ii dhameeyey, quruxdaasaa liiga soo saaray shacnigaas. Okaada iskay tuse quruxdaas iyo shacnigaas aa liiga soo saaray. Ma dareemi kartiin haddii quruxdan iyo shacnigan? Aroos uma socdi, baadhi uma socdi, reero xaflad ma ihi. Waa iga warhaysiin maaho. Caawa dahabkayga weynaya soo qaatay. Xaafad fogna waa u galbanaya, xaafadeeda xaafadaan ahayn oo saaluun kale ku yaala oo Faatuush saaluunkeeda aan soo aaday. Faatuushe, haddii liixado adileen kaa rabaa ani dahabkey.
Wallaahi, I don't know.
Qiimeeya.
Alxamdulilah, keena kugu darsaday igaysa caawa, I don't know.
Walaalkaa lacag ma qabaa?
Gaari Lamborghini lagugu qaadaa adig, don't worry. Yeah?
Waxaas camal caadiga ii marayaan. Guys, su-aal horta gabdhaha su-aal weydiinaya. Tiimka Umu Axsaab ku xiran, gabar haddaa taqaanid oo every week kasta ama every day cidiyo u xiran, please ask her. Ani fiir, hadda hal gacana ii xiran, gacanta kale
Maanta dhan ay weyse.
Waa diiday.
Gacanta kale yaa lee xiranay tiri.
Maarabi, please iga dhaaf Faatuush abaayno, waa ku baryaano, saaluunka iga ceebeen. Ha ceebooba saaluunka, hal gacan ii xir, halkii gacanaa la ii xir. Waa kana dadana fashion umaleyn doonaya nacaab iyo oohin darteed intaan kusoo gaaray. Anyway, gabar every week kasta u xiran yahay cidiya haddaa taqaanid, please commentigan ooga wac ama TikTok u geey, weydii abaa qaabkay u xiran tahay. Gabdho waxaa jira week week iyo ka badan iyo bilo u xiran yihiin. Horta dembi waay, salaada laguma dukan kara, sax? Su-aashaasna iisoo weydiiya. Tan kalena se u xamishaa bis ila iisoo weydiiya. Dembigooda ayaga iskale, ayaga ilaahigooda. Ani dadka ma jecel inaa judge garay, because adduunkan waxa weye qof walba wuxuu u joogo, reasonku u joogo wuu ogyahay iyo meesha loo wada laabanayo. So marka keliya waxaa iisoo weydiisiin, walaal, culays kuguma haayo miyaa? Please noo sheeg, culays ma kugu haayo miyaa? Meeqa daqiiqo ii xiran yahay?
Only 10 minutes.
10 minutes bas. Waa ooynaya inaa ooyo xera iga dhima aan fujiya, xanaaqa dareemooya. Haddaa ila mid tahayna commentiga kusoo qor, anaa kula mid isoo dheh. Waana mahadsantii. Meesha u socdo weli targetkayga ma gaarin, idinkana meeshaas danba idinkugu jirta inaa ila soo aragtaan. Waa meel aan u socdo, sababta ugu socdo waa kuu sheegay. Aroos muu socdi, baadhi uma socdi, xaflad muu socdi, hebelow kale muu socdi, shukaansi muu socdi. Meesha u socdo adigana dan bay kugu jidhaa, waa inaa iraacdaa walaal.
Muuqaalkana like waa saari kadhaa, waa share gareyn kadhaa, reerkiina waa u geyn kadhaa, comment waa soo qori kadhaa. Yaa Faatuush waa wareer. Waa idin salaamaya. Muuqaalkan weli wuu noo socdaaye, isla socod wanaagsan. Haddana waa kana, waa soo baxnay, waxaa u soconaa meesha targetkana waa saaluunka kasoo tagnay. Saaluunkan hadda u baahanta wuxuu ku yaalaa Pangani, ku yaalaa Etsa dabaqay dhahaan. Dad badan waxaa jooga Nairobi joogaan, laakiin magaalooyinka aana kala aqoonin, Islii ama Section 3 aana kasoo bixin. Maalin walba ani meel markaa iska soo duubo way weydiiyaan asxaabta baa meeshaan intee waa, especially ree Snapchatkii way u fadhiyaan. Qof wadanka haduu ku cusub yahay wax dhan waa, laakiin wadanka adoo wax badan joogo inaa qof location weydiiso qalad waaye. Laafay hadday nambarkan intaa idiin soo saaraya Faatuush Qurux saaluunkeeda waxa waaye hadaa Pangani joogtid, gabar Soomaali ah u baahanta cilaan lagu mariyo wejiga, sunniyaha lagu hagaajiyo oo make up lagu mariyo, lagu kala kiciyo, nambarkeeda intaa soo saaraya. Waxa weeye la xiriir. Anagana hadda xaafadda u galbanay. Habeen wanaagsan.